Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof ogi.
Aniga midna waxay tahay diintia loo ordaa ayadoo diinta lagu dhaqmaynin. Midna waxay tahay qof walba wuxuu ka hadlayaa isheeg noloshiisa khaaska ah. Si guud haddaan u hadlo, way fiican tahay mararka qaar adigoo dhibaatada bulshada dhex taala ka hadlaa inaad tusaale yar usoo qaadan kartid waxaad adiga u haysatid, maxay ahayd, khibrad. Haddana waxaa qurux badan dhibaatada jirto guud ahaan in looga hadlo. Waan wada ognahay wadankii Soomaaliya ama Yurub haddaan joogno, ragga Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ayagaa horta inoo geysta, iyagaa ina dhaawaca, iyagaa caruurta inagu dayaca, iyagaa na duleeya. Haddana sida ayadoo sidaas ay tahay, mar alla waa inkastoo waayahan dambe, maasha Allah, hablihii ay soo wada barteen aqoon maadi iyo diiniba, ay dhahayaan maya, annaga waxaa ma mudnin, waana naga daysaan. Waxay bilaabeen inay u ordaan, maxay ahayd, xagga diinta ah. Mar walba waxay ku andacoodaan, maxay ahayd, haddii ay maqasho guriga joogto, maxay ahayd, furniin ma dhacayo, dagaal ma dhacayo, buuq ma dhacayo. Ma ahan hadalkaas markaa soo qaadanayo wiilkan garabkayga taagan attack ku suubinayo, laakiin maxay ahayd, haddaaba diinta igu naqanaysid, ilaan dhaqankeena waan ognaa, dhaqanka Soomaaliga waxaa lagu dhex lifaaqaya diinta loo naqanayaa. Dhaqankeena aad uu xun yahay, 95% dhaqanka Soomaaliya waxyaala badan xumaan badana jirto oo aan ka dhiganay diin ka dhiganay. Okay, hadduu uu ku andacoonayo ninka Soomaaliga ah inuu diinta iigu dhaqaayo, walaal, maxaa kalifay in maanta intaasoo hooyooyin ah, maxay ahayd, kaligooda ilmo ay korshaan? Maxaa kalifay intaasoo hooyooyin ah inay dhibaatooyin maanta ilmo xanuunsan ama ilmo caafimaad qabo ayaga un dhabarkooda ku jabo? Marka maxay ahayd, hadduu maanta diinta aad ku dhaqmi lahaydeen oo maxay ahayd sunnadii Rasuulka sal alay wasalam uu ku dhaqmi lahaa ninka Soomaaliga ah, furniin ma dhaceen.
Sax.
Awlaad badanna, maxay ahayd, criminal ma naqdeen. Awlaad badanna caasiwaadeen ma naqdeen. Hooyooyin badanna maanta qalbiga kamay ooyeen, kaligood ilmo may korsheen. Diinta ma ahan, maxay ahayd, in xijaabkeyga ku mashquushid. Diinta ma ahan keliya dharkeyga ama jirkeygana ku mashquushid. Diinta waxay tahay markuu Ilaahay aayadda kugu lahaayay "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", markay soo deganaysa adiga hogaanka guriga lagaga dhigayo, waxay ahayd, walaal, ma ahan inaa keliya i dhahdid xijaabka xero, guriga fadhi, sidaan yaal ma ahayn. Waxaa mas-uuliyadda lagugu saaray waxay ahayd, Ilaahay ayad adiga awooddaas kugu siiyo, waxay ahayd, walaalo, inaad guriga maamushid, inaad xaqayga kasoo baxdid, inaad, maxay ahayd, mar alaala markaa aniga kugu guriga buuq uu ka dhex dhaco ama iskhilaafna ani adiga, inaadan guriga aadan ka cararin oo muxuu kudirirka aadan tagin, inaadan, maxay ahayd, markaa aniga adiga isku buuqno saad aniga ii xanuujiso inaad u baxdid naag kale aad usoo guursid. Diinta saas kuma farin. Diinta waxay kuu fartay inaad ii dulqaadid markay arrinta iga oo maxay ahayd jawiga iga xumaado. Diinta waxay ku fartay mar alaala markay aniga umusha aan noq inaad ii caawisid, walaal. Diinta kuma dhihi maanta aniga diinta iguma qasbi inaan guriga kaaga shaqeeyo, awlaadda keli aniga inaan korsho. Mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay, awlaadda adigay waajib kugu tahay inaad igu biishid. Ifur ama habana ifurin, mar alaala marka aan kala tagno aniga inaad waxaad rabtaa inaad abuse inaad igu sii hayso, xitaa haddaan nolol kale aa helo, nin kale adiga kaa fiican aa helo, inaad mar alaala markaa nin guursado aad i dhahdid, aa gurigay buuq ku furtid, aa guriga soo dhex gashid. Markaa single ahayn, caruurta keliya aan koriyana, magaalada gees kaga nooshahay, kama warhaysid awlaadda. Marka diinta wiilasha Soomaaliyeed ay ku doodayaan, ay ku dhahayaan haddii diinta lagu dhaqmi lahaa dhibaatada ma dhaceen, waa saxa. Diinta hadii lagu dhaqmi lahaa furniin ma dhaceen, ilmo badan agoon ma naqdeen, agoon bilaa aaba ah may noqdeen. Mida kale, Soomaalida ay dhahayaan hadduu ninka hal dhinac ku fiican yahay, ilmihiis u korsanayo, ku samir. Walaal, hadduu depression igu furay ama maskaxda buuq igaga furayo, hooyo caafimaad qabtaa ilmo korisa. Nin caafimaad qabaan, maxay ahayd, awlaadiisa aaba u noqdaa.
Sax.
Hadda aniga adiga isfahmayna maanta, ani jaceylka wuu dhamaanaya, waa la jeclaanaya, xiisaho jaceylka wuu dhamaanaya. Laakiin marba haddaan isguursanay oo guri aan wada degnay, nolosha ani adiga wayna soo dhaaftay. Nolosha waxay noqotay nolol la wada leeyahay noqotay. Haddii noloshii la wada leeyahay meesha awlaad kale ay imaaday, nolosha aniga adiga wayna dhaafto, awlaada nala leh.
Haddii maanta aniga adiga isfahmi weyne, isku meel aan maanta anigina aan ku qancin karin waaye, ha naqato sariir, ha naqato cunto, ha naqato dhinac kale, adigana ay ku qancin weyday, walaa aan kala tagno. Laakiin muhiimadda inaga dhexeyso oo ani adiga bilaahay na saari waxay tahay in awlaaddaas sida aan ka soo baxno mas'uuliyaddooda, ilmahaasna dantooda aan wada ilaalsano.
Moofo iyo Moofo iyo macsaroy, ma sariirtuna miyay sariirta in carruurta la isku dayacun baynu ogeyna, sariirta ma la isku dayacaa? Bal ku soco, bal hayi dabeetana.
May taha aniga may waxaan guud ahaanan ka hadlaya walaal, ani meeshaas xoogaa khibrad uma liimi fahant. Waxaan ku leeyahay haddii nolosha waxaa la isku guursanaya ma ahan cunto keliya, sariirna ma ahan.
Hay, hay, hay.
Wayna i fahamtaa.
Sax.
Maxay ahayd xanuunkeyga iyo farxadeyda ba adiga qiime ay kugu yeelataa. Ma fahamteena?
Sax.
Sariirta waa daqiiqado keliya ama saacado keliya mise waa habeeno keliya, ma fahamteena?
Hay.
Laakiin nolosha kale ka muhiimsan oo labada nool yahay.
Carruurta la korsanayo.
In la isfahmo. Caruurta ka horan waxaa ka horeysina aniga walaal farxadii siisan, anin adiga farxad ku siiyo. Haddii aniga adiga farxadiisa sii weyne, aan ka soo tagno, awlaadadan ha ilaalsano.
Sax.
Awlaadda aan wada korsano. Ma ahan hadda aniga adiga kala tagno inaan kala dhammaanay. Wiilasha Soomaaliyeed waxay yaqaanaan hadday gabadhii ay gabadhii furaan, caruurtiin way ka daba tuurayaan. Waa sidii qashin markii maxay aheeday oo cuntadii halaawdo la tuuro, maxaa digsigii wax lawada tuuraya. So anigii caruurtii waxaa wada noqon digsigii gubtay oo cuntada laga fujin waaya, qashinka lagu daraa wada noqon.
Maxaa xala? Maxaa xala markaa? Maxaa xala haddii gabadha ninku kala tagaan carruurtii markaa? Maxaa u xala adiga, nacam, raygaaga walaal?
Aniga waxaa xal ilaaha kuleeyahay walaal, horta qofka hadduu labada qofood diin iyo maadiba haddii ka wada dhisan yihiin, caafimaadna ay qabaan, markay isguursanaan, intaysan isguursanin ka hor, haddayba isku guursanin, qooq aysan isku guursanin ee isku guursadeen mas'uuliyad inay qaadaan.
Haa,
Horta waxaan aaminsanahay muxuu ahay furniinka waa calaf inuud furniin dhaceynin. Haddii qofku marka ugu hore isku guursadaan, markaan waan weynaaday, waan qaangaaray, uma guursanaya keliya shahwadeed ay wax un guursanaya mas'uuliyad inaan qaado. Horta way yar tahay meeshaas isfahamdarana imaado. Waa la iskhilaafaya, waa sax, laakiin khilaaf markuu imaado, haddii labada qof akademi ay yihiin, diinna ay ka dhisan yihiin, waxaa xal u ah awlaadooda inay ilaalsadaan intay kala tagaan, awlaad labada korsado. Ee gabadhan aysan ku dhibin ko ninka u guursado ilmaha, ninkan uusan ku dhibin gabadha markay nin guursato ilmaha. Ilmahaas ayagaa wada leh, ha wada ilaalsadaan, ha wada korsadaan. Ninka ilmihiisa ha ku biishto. Haddii gabadha shaqaysatana, maxay ahayd, ilmaheeda ayadan ha siiso. Hadduu ninka shaqaysto, ilmaha wax uusan siisan waayo gabadhii, yay ku qasbinoo ha ogeyso, qabso ilmaha korso. Hadduu diidana, korsan kartana ha korsato ama reerkiisa ha u geyso.
Waa warcad, way aad ba umahadsantay Moofo iyo Macsaro. Walaal, ii kaadi kaabo, yar kaadi kaabo, qof baan weli gaadhinayso. Ii sheeg hiil qoys, bal ka soo bax walaalo, mudka ka soo baxa. Hiil qoys oo mudka ka soo baxa.
Maba jooga qofkaas.
Ah, maba joogaba hiil qoys. Luuley, adu ku soco.
War aniga waxaan qabaa ra'yi ahaan, horta dadku way kala ra'yi dugan yihiin. Aniga
Hello.
Ah, hiil qoysow walaalo, waqtigaan kugu talagalnay kamaad faa'iidaysan, maad qaadan, laakiinse waan kugu soo noqonaynaa walaalo, yara sug. Luule, ku soco.
Aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa marba haddii hooyo iyo aabbo la noqdo, ha la isla joogo.
Waan gartay.
Haddii la kala tegaayo oo wax la dayacaayo, iyadoon waxba la dhalin ha la kala tago at least.
Luule, telefoon kusoo dhawow, telefoon kusoo dhawow, telefoonka waad ka fogtaa ayaa lagu mudaabaaye.
Ha, okay. Waxaan dhahay macnaha haddiiba la kala tegaayo ay dhacdo in la kala tago, horta kala tag waa calaf. Laakiin hadday dhacdo in la kala tago iidan waxba la dhalin, ha la kala tago.
Bismillaahi raxmaan hay dabeetana.
Macnaha loora saasaa roon, laakiin marba haddii hooyo iyo aabbo la noqdo, nolosha kala tag kuma qurxana. Barkee haddii la kala tago, ilmuhuna aabbe ma helaayo iyo hooyo isla noolo isku faraxsan ma arkaayo. Wuxuu ku koraa cuqdad iyo hooyadii oo nin kale soo xaraysata iyo adeer hadhow oo hadduu rabo wuxuu rabo ku samaynayo iyo hooyo inta nin kale guursato, aabbe inta naa kale guursato hadduu haysta xataa ku xumaanaysa haddii doonto waa eede. Marka anigu waxaan qabaa marba haddii ninkan ilaahayba kaaga dhigay oo ilmahaaga aabbahooda hayso, fahmi?
Sax, si fiican laan ku fahmay, ku soco baayo.
Ilmahaaga aabbahood haddooba naqda hayso ninoo adigana ilmahaaga hooyadood hadday naqata hayso, wixii madmadooba dhexdiina yaalna xaliya.
Sax.
Laakiin anigu saan rabaan yeela, ana saan rabaan yeela, macnaha ilmaha dhexda ka baxaya hadhow.
Anigu marka wax kasta oo lagu sameeya hooyada ilmaha dartood ha ugu tanaasushaan dhihi lahay, aabahana sidoo kale ilmaha dartiisa.
Nacam, in labada qof ay isku dulqaataan carruurta daraadooda isku dulqaato.
Ee isku dulqaatanaa hooyada marba wax dhashaan la furin. War aniga haddaan hal mar hal cunug dhalay furi maaniyo. See?
Maxaa lagu furi waayey? Soo isma diri kartaan, soo isma kala tegi kartaan? Qadar baa jirta, waxbaa dhici kara. Luul, ha odhan lama furi karo, qadar baa lagu furi kara. Maxaa dhacay, walaalay?
Maya, qadarta waa lay furi karaa, laakiin macnaha ma ahan inaan dhaho macnaha ninkan ha i furo iyo aniga inaan mushkiladda abuurayo maaha. Anigu hadduu xun yahay xataa inaan u sabranba aan diyaar u ahaba. Hadduu xun yahay xataa inaan u sabro.
Ha, wakaa. Hadduu xitaa xun yahay, xitaa kugu tumanayo, hadduu xitaa kugu tumayo, waa inaad u samirtaa. Ku soco, haye, dabeetana.
Haa, sabarkaan ujeedinaya hadduu igu tumaayo xataa ilmaha dartood.
Waka, haye, dabeetana ku soco mawduucaaga.
Ilmahayga wax walba iiga
Waa kaa tegay markaa, Luuley, maxaad odhanaysaa, walaalo? Wuxuu ku yidhi anigu ma joog.
Xaaji, ha iga tegin, halkeed u socotaa? Anigaaba kuu baahnay ilmahaaga. Waa waalantaa. Halkuu socdaa?
Luuley, mawduuca naga saar. Luuley, Luuley, mawduuca naga saar, walaal. Mawduuc waa mawduuc xasaasi ah.
Maya, hadduu kaa tagay tiri mogtaa. Maya, abaayadana waxay tiri hadduu kaa tago halkuu u socdaa? Balmaha oo u socdo ani iga fiican oo ilmaha u haayo oo guri buuxo ah, halkee waay?
Anigu ma ogi, idig qadartaa og, anigu ma ogi. Ku soco mawduucaa, ku soco, dhamayso, haye.
Maya, qadarta dadka qaarkood way ka been sheegayaan. Qadarta way jirtaa, laakiin sababay ku imaanay, mogtaa? Naagtiyo xun amba ninkii xun ay ku imaanay, soo ma?
Waan gartay.
Iyadoo laysku wanaagsan yahay laysfuri maa horta. Aniga marka waxaan leeyahaba hadduu xun yahay xataa u sabar. War hadduu ku yidhi xataa waa ku fura, xataa jilbaha qabso ilmahaaga hooyada halkee aniga ilmaha iga tegay dheh.
Nacam, hadduu xitaa ku dilo, lugaha iska qabso, iska sasabo oo iskala joog.
Haa, inta ilmahay ka dayacmi lahaayeen.
Iya.
Ukaadi, ukaadi moofay, ukaadiye moofay, ukaadi, ha dhamaysato, ha dhamayso, haye, haye.
Ani taasaan qabaa.
Waa topic kale wey. Anigu waxaan ka hadlaynay hooyooyinka iyo aabbayaasha kala taga, in carruurtii aan hooyooyinka lagu dayicin. Luuley, waa naga topicgaagu si kala ayuu noo yar khuseeya, laakiinse ma hadalkaaga dhamayso.
Anigu Waxaan yaanba la kala teginba, ha laysku aqristo. Idna ninka ha duugto, asaguna naagta ha duugade. Halkee loo kala socda horta? Hooyo aabaa leeyihi.
Dee hadduu carruurtii kula, Luuley dhegeyso, hadduu carruurtii ninka kula uu kula qaban waayo, uu ku biilin waayo, uu carruurtii kugu dayaco, aan waxba kuu qabanaynin, soo ma dhaanto inaad markaa qofkii noloshaad kala bedelataan? Luul, bilaadan baa ti walaal, sidii qof bilaadan baa walaal.
Maya. Hadduu nolosha oo ilmihii uu ka soo bixi waayo, aniga intaan kasoo bixi kara aan kasoo baxo. Asiga waxaa iiga roonba inuu dhex joogo intaa mid kale oo dhex imaanahay ilmaha.
Ha, marka waa topic kale. Maya, topicgaaga anigu waan ku tixgelinaya, topicgaaga anigu waan ku tixgelinaya.
Wallahi macnaha ha iska joogo intaa mid kaleeto banaanka kasoo xaray lahay ee ilmaha iga dhibaatay lahay, kan dhalaha u joogo. Anigana aan u xamaalo haddii wax kale la waayo.
Nacam, hadduu kugu tunto, hadduu kuraa xitaa ku eriyo, hadduu xitaa qacan kuu qaado, aduu nacam inaad u samirto, carruurtaa dartood ugu samirto, oo mar walba aad iska barbaridato, ood ku taban ku baraya, walaalow ha iga tegin, adaan ku haystaa. Waa saa mawduuca waan malaynaya, saasaan ka fahmay.
Haa, aniga ilmaha farxadooda wax walba iiga muhiimsan.
Sax.
Inta yaray aabba dhahayaanu iskuulka ka soo qaadayo, meelaha banooniga la soo ciyaaraya, intaas un ha laga helo. Intaas hadduu sameeyo aaba iga badan ba aniga intaa mid kale u keeni lahaa.
Mee Luuley walaalay, xanuunkaadu ma dareemaysid, qof xanuun ku dhacan baa dareemaya. Luuley, waan ku soo noqon lahay. Luuley, yara sug, yara sug. Luuley, hiil qoysa ku soco. Luuley, mawduuca naga saarin walaalay, mawduuca naga saarin. Joog, joog bal horta. Hiil qoysa ku soco.
Waayo, asalaamu calaykum. Horta dhammaan waan wada salaamayaa.
Waanu salaaman nahay. Mawduuca sidiisa mawduuca ugal, dad baa ku sugayay.
Waayo, mawduuca sidiisaan kalo waxaa laga hadlayay maxaa keenay in awlaadda lagu dayaco ama labada qofna kala tegaan. Alright. Mawduuca markaan ka hadlo, waxaan isqabasiinaynaa diraasad waxaa jirta lagu sameeyey dalka Malaysia. Waa wax qoran weyn. Waxaa la ogaaday markii 80aadkii iyo 90adii la marayay furitaanku inuu marayay 32%. Haddaba 80aadii markii laga soo gudbay 2000 dhulka loo yimid, waxaa la ogaaday inuu marba markii ka dambe soo sii kacayo, yani 32 markuu matala inuu uu noqdo ilaa 50% noqday. Waa la diraasadii, waa mushkiladii baa la Mushkiladdii markii la baaray waxaa la ogaaday shan qodob. Shan qodob ayaa la ogaaday. Waa marka koowaad, waxaa la ogaaday dadkan inay wacdigelin bay ahayn, yacni inay dadkan u bisleenba guurkan, yacni ay fikrad ay ka haysan. Waa qodobka koowaad.
Hey.
Waa wax qoran waayo hadda wax yiil qoys sameema. Number 2, waxaa la ogaadeen labadan qof inay horta marka horese ay aqoon dheeraada isku lahayn. Yacni waxaa la ogaaday ina dadka bini'aadamka qaarkood yab. So marka waxaa la ogaaday inaa wacdigelin la sameeyo. Waay haddaan teena usoo dhaqaaqno dhaqankeeni Soomaaliyeed, aga hadda warqada wixii qornaa iyo dhaqankeena iswaafajinaya, si fiican ha lii dhegeysto. Dhaqankeeni Soomaaliyeed kow waxaa lagu yidhi, eeg hadda si fiican ila dhegeyso, been waxaa la yidhi been ku soo xergeli, runna kula dhaqan. Haddaba qodobkii koowaad, been ku soo xergeli, runna kula dhaqan.
Sax.
Yab. Diinteenuna maxay tiri? Dadkana Soomaalida diinta iyo dhaqankaas ku laaqna. Diinteenu waxay tiri aayat almunaafiqu thalaatha. Qofka munaafiqa waxaa lagu garanaya saddex qodob. Qodobka koowaad maxaa lagu yidhi? Idaa xadasa kadaba, hadduu hadlo been ayuu ku sheekeeya ama been buu ku dhaqma. Annagana maamahdeyna maxaa noo sal ah inaan gabadha beenna kusoo xergeliyo nolosheeda iyo laafkeeda, runna hadhow talo kula. Waxaaba dhacday soo celiya ina odayaal iyo dhexdooda labadii qof oo isma hor fariisini, lama oroma isku daayo ku haa sheekaystaan, because adeerkaa kuma doorin, hooyadaa kuma doorin, ayeedaa kuma doorin, cid kuu doortay adaa doortay.
Hiil qoys walaal, kusoo noqo halkii barnaamijka. Maxaa
Waayaan kusoo noqdo.
Hey.
Okay, haddaan dhinaca kale ku noqdo, so waxaan uga jeedaa, yani xagga waxaan uga jeedaa labadii qof iyagoo isdhegaysanayn oo midka midka kala doonayn, ana amiir, ana amiir ma kala rado, de qasbiyan waxaa imanaya shaqaaqo badan oo lagu kala togo. Alright, xagga ilmaha noqotay, ilmaha 80% waxaa ku daayaca raggaa ku daayaca, laanu gabadha waxay markay furaan, runta markaan ka hadlano, ilmahana way la furaan, warqadda ma siiyaane ilmahana way siiyaan. Oo gabadha markay kala tegaan ma aaminsano. Haddii gabadhu ay aad kala tegtiin ma oranayo, lana damiir waxaa jirta damiir ee dadkiinu xamaasad baan kula shaqeyn, waa inuu caqligaagu shaqeeyo. Ma oranayo ilmahan jiirkaagu ka yimide, laxamkaagu ka yimide, fikradaadu ka yimide, laakiin waxay odhanayaan war sooyadii ma kala tegin. Haa, erayaasha ka mid ah rag qaarkood isticmaal waxaa la kabi xaarkeed waa lasku tuuraa. Qaldana lay qabto, kabiyo xaarkeed waa laysku tuuraa.
Iyo tagtaya ku tabi.
So iyadii waan ka
Tagtaya ku tabi iyo ku soco.
Ha, tagta yaa ku tabay. iyo iyo
Iyo inan kala tagna, iyo inan kala tagna sheegsheegeen reeban iyo ku soco waxyaabo.
Iyo sheegsheegana kala hadh. Alright, gabadhina maxay aaminsan tahay? Ee hadda dhinac laba dhinacan waana qalad keenaysa. Gabadhina maxay aaminsan tahay? Sida ku nool soddon guursataa dhaanta.
Xaggii kale dumarkii.
Yab, labada dhinac waa inaad saabsiinaa. Silic ku nool soddon guursataa dhaan guurka iyo noloshaad ku jirtay iyo hogaamiye ku noqon qofka reerkiisa hagaajiye ayaa unbaa noqon kara. So markaad leedii walaal gabadhii waan tegnay, ilmihiina waan tuuray, see u dhacaysa? Waxna waa wax waajibku waa ilmahaaga inaad daayactirtid, inaad wax siisid, inaad naftiisa hagaajisid, inaad daryeelkiisa markasta ogaatid. Whatever gabadhaadaad cidda doonta ha guursato, ilmaha adaa dhalay, waa ilmahaaga before iyaduna way dhashay, adna waa la dhashay. So ilmahan inaad dareensiisi maaha inaad noqotid waad kala tegi kar. Maamaa Soomaali waxay tira, nin baa beri lagu yiri niyoo fariid baa nin xaakimatoo dee nin de aqoonyahanto reeraa u taliye, maxaa doqontan ku kolba kugu mar labaad kugu celi, mar kore waad furteen, kama tegin hoore igu celiyey buu yidhi. Inankayga hoore iyo igu celiyey buu yidhi. So marka qofka bil'aadanku waa inuu qofka u dulqaadan karo uu waxyaalo qaanta. Beri waan kala tegi karnaa, beri waan kala albaabkaan kala bixi karnaa, laakiin maxaa important ah? Ilmaha iyo gabadhu waa laba subject, waa laba baab, isku mid maaha.
Hiil qoys, hiil qoys, maxaa xala maxaa xala hiil qoys Baromanka waynu aragnay.
Gabadhan meher baa isku tan waad ka tegi kartaa.
Maxaa xala walaal xalkii?
Waxaa xala Waxaa xala saddex qodob baa xala ayaan leh, saddex qodob hadalkan ku fuyo. Kow, ilmahaagu waa inuu noloshaada saameyn kuu noqdo, yacni ilmahaaga inaad ku xidhin maadaamaad kala tegtiin gabadha, inaad orin ilmahana waan tuuraya, laakiin ilmahaagu inuu ilmahaagu yahay. Haddaad kala tegtiin iyo haddaad joogtiinba, muxubada marka hore aad ku haysay inaad tustid. Mar labaad, ixtiraam buu kaa baahan yahay gabadhu inaad aad siisid, inaad dareensiiso tira walaal nolosha waan kala dhammaanay, calafuu kala dhammaanay, baat ilmahana kala dhex yaalla. So ilmaha dareensiin, ilmaha dareensiin oo ha oran
Anigoo walaal soo aad aad
Kaabo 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 kusoo dhawow, kusoo dhawow
waana
Walaasheenna weynala joogta Asma daawado iyadoo
Waa kaa qalbiga Hiil qoys
Wax yar kadib baa walaal shaqo gelaya, waan aad baan soo koobayaa.
Soo kob, soo kob.
Horta maasha Allah, wallahi wiil qoys iyo gabadhaas maaragtay Asma, maasha Allah, iyo gabadha kaleba Erayo fiican bay ka hadlaysaa.
Asma iyo Moofay haa.
Horta inagu ayaalo walaal hadday
Mawduuca caadiga mawduuca caadiga waa lagu sugaya, mawduuca caadiga dadku wuu degdegaya.
dood ha walaal waan gelayaa, ha walaal waan gelayaa, deg degna waa iska yardaa.
Hay.
Waxaan ku oran lahaa, haddii aynu ka hadlayno nimanka dumarka carruurtooda ku dayaca, walaal taa haddii aan ka hadlayno wuxuu noqonaysaa inuu barnaamijku noqdo wacyigelin, laakiinse dood hadday noqonayso waxay noqonaysaa dooddu inay laba dhinac yeelato, ay noqoto ilmaha ragga ilmaha dumarka ku dayaca iyo ragga dumarku ilmahooda u diidaan, inay saa noqotay noqonaysa. Taas baa markaa dooda. Laakiinse sida kale aniga laftir ahaanteedu aad baan uga soo horjeedaa ninku inuu ilmihiisa dayaco.
Waan kasoo horjeedaa in hooyo ilmaheeda lagu dayaco. Waan kasoo horjeedaa ninku intuu ilmo dhalo berri ka maalin albaabka ka baxo. Waxaasoo dhan qof aan kasoo horjeedin oo maaragtay dhiigle oo bil'aadana horta ma jiraan u malaynaya. Haddii kale oo maaragtay ay dood noqonaysa, waxay noqonaysaa in labada dhinacba taaban. Labada dhinacna waxaa la taaban karaa uun haddii aynu dib u noqono, aynu dib u noqonno, aan oranno sidee buu guurkaasi ku baabaya. Marka walaal, anigoon barnaamijka ku ciyaarayn, xumaanayn oo maaragtay dibna aan rabin inaan u celiyo sheekadii, waxay isku bedeshaan u malaynayaa ama waxay noqonaysaa sidan inuu qof walba marka dadka wacyigeliyo. Marka walaal, aad baa u mahadsantay waqtiga quruxda badan aadna siisay, sida quruxda badan aad dooda u qabatay.
Allah ku shafo.
Dadka kalena waa soo qabay. Aad baa u mahadsantay.
Haye walaal, haye. Asmay, ku soco walaal.
Haa walaal, anigu waxaan xal u arkaa, waan idinka yara baxaya, laakiin aan xalka xal waxaan u arkaan soo jeedinaya.
Mee, joog joog, Asmay, naga bixina, joog, ku soco Asmay, ku soco, joog.
My baby yar baan seexinaya.
Haye walaal, haye.
Laakiin waxaan xal u arkaan sheegaya wallaahi.
Sax.
Waxaan anigu xal u arkaa waxa weeyaan waana dhalan baa ka adag horta.
Sax.
Marka kolley raggii hore ee de ma garanaysaa tiirkii hore adkaaday dib uma toosin karayno. Waa kuwa dambe. Imika baryahan dambe waxaa jira hooyooyinka welibana inuu mid ogaadaa imse ilmood baad rabtaa inaad dhasho ood mas-uuliyadooda qaadi kartaa oo for the good iyo for the bad iyo for the health iyo for the sickness baad agtiisa taagnaan kartaa. Ilmo aad 24 saacadood marka aad kubadda uu soo ciyaaraya aad agtiisa taagnaato, waxbarashadiisa aad taagnaato, waa imse ciyaala? Ma 10 ciyaala? Ma 9 ciyaala? Intaa ciyaala waa inay marka hore qofka go'aansan tahay noloshoodii siduu u maarayn lahaa, waa inay u qorshaysan tahay. Ta kalese gabadhuna waa inay financial independence bilowgeedaba leedahay, oonay dowladna ku tiirsanaanin, cid kalena ay ku tiirsanaanin. Laba ilmood ama saddex ilmood intay doonaysa iyaduna inay dhasho iyada oo diyaar u ah, ay qofka u dhalaysana ay ka fiirsato. Marka la isguursaday ugu horeysana aan la dhalinba dhowrka sano hore, aaban laba dhalinba, hala raaxaystaan leeyanu, waayo taasi waxay ka yeelaysaa inaad shaqsigii barto.
Jirkiiba Asma, jirkiiba Asma, jirkiiba isfahmaya iyagii, dabeecadoodii, jirkoodii, dadnimadoodii isfahmaya, ku soco, sax.
Ayay isfahmay. Shaqsigii markay haddaa kala boodaan intaa ma ku wada nooshiina, ilmana idin imanin, waaba kala boodeenba, bilaa awlaad baaba tihiinba. Haddii kalena ma garanaysaa ood joogtaan dhowr sannadood ka bacdi in ilmaha la dhalo oo la caadaysto in inta sannadood shanta sane horeba aan ilma la dhalinoo la sugo oo ma garanaysaa labadan qof isbartaan nolosha guri ahaan iyo guur ahaan inay u qalmaan is arkaan, kabacdina ay ilmahana muddo u dhexaysiiyaan si iyaguna waqti iskugu helaan ilmo wanaagsan oo ma garanaysaa ay labadoodaba waqti gelin karaan iyo jacayl iyo ma garanaysaa ay time gelin karaan inay u dhalaan. Marka anigu labadaa waxaa leeyahay, labadaa dhinac gabdhaha ayaan welibana anigu 100% ku boolaalinaya. Gabadhay, ha guursanin adeer, guurka wax kaaga soo horreeya ma jiro, wax kuu yaallaa ma jiro, ilaa aad shaqaysato ood wax meel dhigato oo wax meel kuu yaalaan oo adigoo diyaara, nin diyaarsan aad wax isku darsataan oo dhowrka sana ayaan waxba dhalin, kabacdina aad nolosha halkaa ka ambaqaataan. Taasaan anu markaa hablaha ku gabaabinaya, waana idinka sii baxay. Haddii kalena sida idaasa ka soo weydo.
Asmay, Asmay hooyada carruur lagu soo dayacay ee tusaale ahaan oo kale qurbaha joogta, si aan carruurteedii hore lagu soo dayacay, markuu nin kale guursado haddana carruur kale ay dhashaa. Marka taa laftigeed maxaad wacyigelin siin lahayd hooyada single motherka?
Wallaahi taas Hadda Asma dhihi rabay. Horta waa mahadsantahay inta ay soo qabatay. Intaas hadda Asmaana dhihi rabay. Taa maxaa leedahay, Asmaay?
Taa waxaa leeyahay, nin baa beri waxaa yidhi waalan baa lumay. Hooyadii soo heshay. Hooyadii baa farxada laydankaagii lumay maanta waa heshay, suu yidhi, "Ha, maxaad ku farxi, berriba waa lumay."
Allah.
Waa tabnikadii gabdhaha maaragtay iyagoo abuse relationship kusoo jiray ama relationship kale kusoo jiray, heartbroken ah, iyagoon qofkii hiilgaroobin oon qofkii bogsanin oon dawoobin ayay qof kale laabta kusoo qaadaysaa. Problemkii ay guurkii kale kala timid iyo mashaakilkiiba waa wadataa. Qaskii hore halkana la imanaysaa oo dhalmada kolba waa imanaysaa. Marka inantaana waxaa la inanayay horta ilmahaaga nin kale intaadan guriga u keenin hiilgarow adigu marka hore, qof bogsaday oo dhammaystiran oo goonideeda u taagan noqo. Ta kalese ilmaha la badinaya nin lagu hayn kari waaye, ma nin baad ku haynaysaa? Anigu waa fahmi waaye weli. Taana hablaha rabaa inaan gooni ula shiro. Ma nin baad ku haysa isleediin ilmaha badanee la wado? Waayo jidhkeediina uma fiicna, toddoba sagaal ciyaala, 12 ciyaala, jidhkeedana uma wanaagsana, maskaxiyadna uma wanaagsana, ilmuhuna nolol fiican ma helayaan, waayo attention ma siin karaysid 12 qof. Marka taa laftirkeeda anigu dhibaatada waa arkaa, laakiin waxaa u geynaysa badanka Maadaama aanay financial haysan, ha ku biilo ama awlaadda ha kula hayo ama xal unbay ka raadinaysa. Markay guursatana hadday dhali weydo, dee waxaa leeyahay waa ma dhalayso, waxay is leedahay labada xabay kugu haray ee dambe iska baarba. Marka wakaa, walaalo.
Asmay, walaal, inoo joog, muurka noo yara gal, waan ku sugaynaa, hawsha soo dhammayso, hanaga tegin. Hay walaal, hay, maasanta walaal. Talooyinkaa iyo tusaalaha dumarka aad siinaysana waa sharaf iyo karaamo. Way hiil qoys, ii sheeg Leyla, Leyla ku soco. Hiil qoys marka dambe aan ku xigsiin. Leyla ku soco, Leyla Cabdiye ku soco bal.
Maya, maasha Allah, horta sharaf iyo karaama leediin. Yarkaas yarkii hore ka horreeyeyna waa ugu mahad celinaya.
Mawduuca toos u gal, mawduuca toos u gal, hay.
Qiimaha lahay. Ani gabadhii waxaan rabay inaan u jawaabo dhehaysay, maxaa la dhihi jiray?
Cid ha u jawaabin, fikirkaaga inuu adiguna noo sheego, Isma jawaabiye.
Dee dhegeyso. Haa. Yacni sidee loo haysan karaa ninka hala heesto? Yani hadduu ku dhibayo xataa hala heesto, laakiin maadaama ay baxday, hoos baan degayaa, dadka kale soo qabsa marka.
Maya, ma qabsan dadka kale. Fikirkaagaa noo muhiima, inaad wax noo sheegtaa noo muhiima, inaad Soomaali wax u sheegtaa muhiima, inaad qoysaskan burburaya aad kala talisaa muhiima. Waad soo qabsatay.
Ma xoogaa inaad degdegsan tahay aan dareemay.
Ha odhan Leyla Cabdiye waan degaya, ha odhan. Fikirkaaga soo jeedi, hadal nolol noo sheekee, ku soco Leyla.
Bay xoogaa degdegaana jecleen, qof qunyaro socda ahay moogtaa. Marka May, gabadhaas gabadhi tegaysa ma u jawaabi kari, sababtoo way baxday, moogtahay.
Maxaa fikirkaaga noo soo jeedi, ku socotee?
Marka ani waxaan dhihi lahay gabadha maaragtay ninka isguursadeen, horta ani Leyla ahaanteeda waxaa aaminsanahay ilmaha noloshooda xataa tayda inay ka muhiimsan tahay. Taasaa aaminsanahay. Noloshayda iyo farxaddeyda ayaa ka muhiimsan carruurteyda farxaddooda. Noloshayda nolol iiga qiimo badan ma jirto, waayo ani markaan faraxsanahay, qurux badanahay, qof yacni caafimaad qabta aan ahay, bay carruurteydana caafimaad qabi karaysaa.
Waxaad u jeedaa Leyla Cabdiye, nacam, hooyo caafimaad qabta soo saarta carruur caafimaad qabta.
Yes.
Haa, sax.
Marka ninkan guriga ila joogo, haddii ma aragtay maantoo dhan oo ilaa oo yani abuse garaynaayo, yani dhibaata aan ku qabo, oo banaanka marka aan u baxo, guriga aan markaa soo galaya aan leeyahay, ah, kiyaa guriga kaaga horeeyo. Yacni sideen ku haysan karaa? Sideen carruur ku korsan karaa? Sideen aniga asiga ku wada joogi karnaa?
Leyla, marka Leyla, markuu xaajigu shaqada ka imaado, hadalkan kula dhuuqee, waxaa fiican inuu kula xabi maanta ka warran noloshaadii, noloshaad sidee ahayd maalintaas, sidee ahayd, maxaa qabtaa, maxaa wanaagsan.
Pointigaas. Of course.
Uu xaggu fadhi ku dirika uu tegi lahaa, gurigaaga kugu imaado, uu wax kula qabto, uu kula shaqeeyo, uu caafimaadkaaga ogaado, adiga kaa fikro. Ku soco Leyla, hadalka faahfaahiya, ku soco, hay.
Haa, intaas waaye, ma fahamtay? May, waa inaan isla shaqaynaa, ma garanaysaa? Carruurta aniga marka hadda ani hadda Monday to Friday ayaa shaqeeya, asigana sidoo kaleentood. Ma fahantay? Qofkii soo horeeya waa inuu jikada sii galaa, wax noo sii hagaajiyaa. Aniga haddaan soo horeeya aan wax isla qabsana, aanu ku faraxsanahay carruurteyda dartood, anu nin muu haysan lahayn, waana ka baxay.
Leyla, ka bixin dee hadalkii weli, Leyla, weli hadal badan baa noogu hadhima. Leyla, ha bixin, fikri badan baad wadaa, hay bal.
May, wallaahi dumar badan baa aaminsan Fiiri, anaga Soomaalidayna waxaa aaminsanahay ninka carruurta dartooda nin loo haystaa.
Naciimo, ku soco. Waay, joog waay, joog, joog waay, joog.
Wallahi inaan loo haysanin, sababtoo ah ninka hadduu adig ku wanaagsan yahay buu carruurtaadana u wanaagsan yahay. Ninka adiga aan ku wanaagsanay carruurtaada uma wanaagsano, ma fahanti?
Hay.
Marka ani waxaan dhihi lahay gabadhii maaragtay dhibaata lagu haayo, ninka hadduu dhibaato wax loo sabri kariyo waxaan loo sabri karin bay kala tahay, moogtahay? Waxay u sabri karto ha u samirto, waxay u sabri karin oo ka feero weyna carruurta dartooda yaysu ku haysana, carruurteeda way haysan kartaa without him.
Oo dumarkuna, Leyla, Leyla Cabdi, nacam, weliba anu waxaan ka hadlaya dumarada qurbaha joogan ka hadlaya, nacam, afkii ay bartaan, liisakii soo qaataan, shaqo tagaan, si hadhow tuula haddii xitaa ay barno dhaco amba ay kala tagaan, laftigooda iyaga laftigooda hore noloshooda ay usoo horumarsadaan, ee noloshu aanay ahayn in
Warniyo, qiso yar oo aan dheereen baa kaaga sheekeynaya.
gabadhan
Gabadha hadda Asma waa mahadsan tahay, ra'yigaaga ra'yi qurux badan waaye.
Ku soco, ku soco. Waa walaashay baa joogta, mutacalimadii baa joogta, Asmayna joogta, mutacalimadii, ku soco, hay.
Waxaa waaye dumarka markii lasoo furo, maaragta, ayadoo caruur haysato haddana guursanayso, maxaa la dhihi jira, nin kaleentood oo caruur u dhalayso. Ani waaba ka soo horjeeda, ani saddex caruura laigu soo furay, dib dambena ma doonaya inaan caruur u dhalo, ma fahanti?
Waan garta.
Marka muhiimadda waxaa waaye kuwa dambo, war horta kuwii horeento toosi, kuwa dambe waxa u haysidba mala moogta, kuwa horaa muhiimadda ay tahay. Adiga marka saddex ama afar lagugu soo furo ee ilmahaaga korso, shaqayso, yacni jir ahaan iyo maskax ahaana xataa caruurta faraha badan loo maaragta. Anaa hadda waxaa aaminsanahay in caruur fara badan haysto, laba gabdhood wiil aa haystaa, alxamdulilah. Dhowr sano ka horna waa la isoo furay, ma fahanti?
Waan garta.
Waa diyaarna uma ihi hadda inaan guur labaad gala, ma fahanti? Sababtoo ah
Carruurta inoo kori, carruurta inoo kori, maskaxdaada inoo kori, wax badan inoo kori.
Maahi soo qabo walaalo, waa idinka daadegaya.
May, anaa deganaya, Asma.
Maya, Asma ha degin, Asma ha degin, Asma nala joog, mutacalimadii baa tahay meesha kale waday.
Sorry, sorry.
Asma, haddaad imika iga tagto maqaayadda
Asma waa lagugu dhegan yahay.
Haye, Maahi soo qabo waayo.
Anaa soo qabanaya, waa la joog horta, joog horta, anaa soo qabanaya.
Okay, marka waxaan dhihi lahay hore u socda gabdhaha Soomaaliyeed.
Hoos
Wiilasha maaragtay carruurta korsadayna, maasha Allah, sharafay leeyihiin, wallaahi bilaahi waa
Maqaxid waatay, maqaxid imka xidhmaysaa, ku soco.
Maqaaxida way shidantaa, gabadhina mashquulsantaa laga yaabaa.
Hay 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 hay, maahi soo qabso.
Rag badan oo sharaf lahaa noogu jiro. Hadda wiilka meesha saaran oo kaleeto ku hambalyeynaya aboowo saa u hadashay.
Hiil qoys oo mutacallim wey.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka mutacalimiinta noocaas oo kale u baahan, laakiin idiyood guriga ha laga saaraya, carruurtana korsaniyo sasan dhihi lahaa ani gabdhaha.
Leila Cabdi, maxaad siinaysaa dumaradan single mothertaa ee imika intay dhalaan?
Ha iga degan, ha iga degan ayaa la raari noqo, ha iga degan su-aasha adigu oo kaaga jawaaban, ha iga degan intaan madax
Salaamaya walaashay.
Walaashan Asmaa kaaga degtay, way tiri walaalkay soo qabo, inta dhiman walaalkay baa sii dhamaynaya. Asmar bartan ka sii Salaamaya.
Insha Allah. Walaashay Asma waa mahadsan tahay, Ilaahay ha sharfo insha Allah.
Mutacalimadeeni baa bartan ka degtay waay. Leila Cabdi, in dumarkan single mothertaa ee markay ninkii ay kala tagaan iyadoo
Anaaba joogaba, haba mid kaleba ha u doona, anaaba single mother ah.
Maxaa u talaa inay afkii bartaan, liisankii soo qaataan, wadankii afkoodii bartaan, luqadii ay bartaan, iyaga isdhistaan? Maxaad ka odhan lahayd walaal? Ku soco.
Absolutely, waa pointiga ugu muhiimsan waaye taas. Pointiga ugu muhiimsan waaye. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirta anoo shaqo ka soo baxay, sheekada daaya waan iloobay. Yaan gabar ani magaalo Oslo u dhow, Norway aan ku noolahay, magaalo Oslo u dhowaan deganahay. Marka dukaan Soomaaliya kusoo leexday gabadhiya. Marka waxaa igu tiri dukaan kaleed, abay gabadhaan Oslo rabtaa, hore muusii qaadi kartaa? Hayaan dhahay. Marka gabadhi hore usii qaaday. Marka gabadha marka 9 bilood bay dhalan tahay. Gabadh aad u buuran oo depression badan ka muuqdana way ahayd.
Waan garta.
Gabadhii marka waxaan ku dhahay, abaay, xagge u socotaa? Waxay tiri, cilaan baan soo saaranaya. Ani marka waxaan isdhahayay way 40 baxaysa. DJ Cash meeshaan deganahay qalad waa inaa meesha
DJ Cash meesha degantahay adiga muhiimku maaha muhiim annaga, laakiin waxaa noo muhiim inay reygeedu waxay aaminsantay noo sheegtay DJ Cash. Mar dambe wax qaldan soo qorto farahan kaa xidhaya. DJ Cash waxa soo qor waqti buu qaldan, ku soco.
Thank you ayaa loo masda.
Hay walaal.
Adig gabadhii marka xoogaa waan yara sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, odagaaga ma kuusoo socdo? Haa, okay, waa mahadsantay. Markii dambe waxay ugu tiri, haddan guursanayaa. Afar caruur ay kii hore u dhashay, midka ugu yar 9 bilood buu jiraa, naasaheeda caana ka da. Marka kan guursanayo, I don't know, dee naasaha mu ka nuugi rabaa, waa fahmi waaye, ma fahamtay? Marka gabadhii waa la taliyey, laakiin dee tala ma yeelayso, already waa naa go'aan gaartay ahayd mogta. Marka gabdhaha noocaas oo kaleentood ah noloshooda waqti ha siiyaan, ayaga ha isu soo saaraan, caruurta ay heestaanna ha korsadaan. Ani taladaasaan bixin lahay. Muudaan gala, dadka kale waqti siiye.
Afkana ha bartaan, luqadda ha bartaan, iyagoo horta ha isdhisaan.
Absolutely.
Waay, iyaga laftigooda u baahan in iyagu isdhisaan oo depression ka faraha badan la haysta, in iyagu laftigoodu ay isdaweyn karaan oo wax noqon karaan.
War adin
Xitaa iyagoo Leyla Cabde, xitaa iyagoo ninka haysta oo ninka la nool yahay, xitaa af way baran karaan, liisan way soo qaadan karaan, way shaqo tegi karaan. Maxaa u diiday walaal?
Ani haddaaba leeyahayba, gabadhi nin fiican haysato, ninkeeda ha haysato, way u baahan taha, asna wuu u baahan yahay. Laakiin gabadha dhibaata lagu hayo 24 hours, ee gabdho badan waxaa jira guriga ku jira uu dhahay, anaa kuu soo shaqaynaya, adiga guriga joog, carruurta haay. Ma fahantay? Intagta ku badan Yurub waa joogaa, waana aqaanaa. Intagta hal qof keligiis wax ma keeni kara. Labada qof inay wada shaqaysato, wax wada barato, meel iska soo saarto, caruurta badanna la iska daayo. Ani intaasaa dhihi lahaay.
Leyla, dumarka dhiirigeli, mutacallimad baad tahay, waxbaad baratay, dumarka dhiirigeli, dhiirigelintaasaynu wadaynaa. Waay Leyla, iska joog, joog Leyla.
Haye, mood baan galay.
Maahijuuni, Maahijuuni, ku soco ina adoo shaqaynaya oo hawshaadii shaqadan ku guda jira ayaad ku soco, hawsha ku soco, Maahi, ku soco.
Maa kasoo horeysa walaala, laakiinse
Maafi iyo macsaro, adigu waad noo joogaysaa, ma adigu kaama tegi karna, u kaadi.
Maqrib, salaada maqrib waa soo dukanaya, haya la gaaray.
Muudku iskaga jirtay, ha tegine. Haye, ku soco Maahi Juuni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamaya gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh. Walaalkay Hiil baa u malaynaya wiilka inay u qoran tahay. Yow, Ilaahay ha ku karaameeya, caqligana Allah kuu barakeeyo. Waxaan u malaynayaa sheeg dadka yar oo Ilaahay xaqa fahansiya ku jirta. Marka aadaan ula dhacay maaragtay khudbaddii yareedeed meeshaan ka jeedisay. Ilaahay niyow caqliga ha kuu kobciyaan ku dhihi lahaa. Walaalaha gabdhaha meesha ku jira ayagana waa salaamaya, wiilasha ku jira waa salaamaya. Walaalkay ayaan aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijyadan mataqaanaa dhaxalgalka ah ee ummadda maaragtay wax badan u taraya, adna Allah kaa abaalmariyo.
Aamin saaxiib.
Yow, see walaashay sheegta waaye, ani gabdhaha Soomaaliyeed waxa keliyaan dhahayo waxa waaye, baayo, ninka damco inuu guri kugu haayo amba maaragtay damco inuu noloshaada mataqaanaa ii sheeg control, remote control uu ku qabto, ogow ninkaa nin meel fiican ku wada ma ahan. Ninka ragga ah ee ragga, ninka markaan dhahayo ragga ku jiro waa nin jecel gabar kabta ah.
Waagii horeba gabadha oo kabtada waa la jeclaan jiray. Ninka ragga wuxuu jecel yahay gabadhiisa inay garab u noqoto, wuxuu jecel yahay gabadhiisa inay mataqaanaa ii sheeg garabkiisa mar walba soo istaagto, in talooyin wanaagsan ay la qaadato, in gabadhii mataqaanaa ii sheeg dhiiro geliso. Waa nin og inay garabkiisa tahay, waa nin mar walba ka sugaya iyada inay dhahdo horay u soco, oo mataqaanaa talada reerkiisana la wadaagayo. Haddaa aragto nin dictator ah oo maaragtay ii sheeg aanan rabin in tala lala wadaago, ninkaa meel dheer kuuma wado ee iska ilaali. Ani gabdhaha hal tala bisaan siinayaa. Mahmaha Soomaaliyeeda waxaa jirto dhehayso: hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Hooyada markay indho furan tahay, ee ilbax tahay, ee gaarigeeda wadato, xataa yaysan shaqaynin, odayga ha soo shaqeeya haddii la rabo, laakiin ugu yaraan markii isku filnaansho shakhsiyadeed iyada ay gaarto, ilmaheeda wax badanay u samaynaysaa, ninkana garabay u naqanaysaa. Waa shaqaynayaa, macallin baa soo wactamay, uma baahnin anin la isugo, iyadaa wax walba xalinayso gurigii, iyadaa mataqaanaa ii sheeg wixii hataa hooyooyinka qaar waxyaabaha administrationka ee guriga oo warqadaha imaaday wax dhan iyagaa odaga ka xaliyo. Isaga wuu baxaa, wuu soo shaqeeyaa, wuu keenaa keliya. Marka wiilka ragga ah ee mataqaanaa reerkiisa inay u raagaan rabo, awowihii ayay in laisku gaara rabo, ilmo fiican inuu soo saara rabo, wuxuu jecel yahay gabadha kartida leh. Ninka dhintay ee asaasaqay ee meedka ah ee Cali Uraaye xaafadda orgiga caadiga garka lahaa ah, kaa wuxuu jecel yahay gabar uu dhibo oo mataqaanaa ii sheeg madax uga istaago, madaxa ka qabsado, ee ku mataqaanaa ku amar taagleeyo. Waxbaa la amraabaa ka baxda, ma fahantay? Diinna ma ahan, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxba maaha, ma fahantay? Dhaqan ma hayo, diin ma hayo, keliya gabadha si bini'aadanimo oo la mara. Marka aniga waxa keliya dhahay waxa waaye, gabaray, furiinkii intaan la gaarinbo guriga ninka kula joogo qiimahaaga tusi, inuu qiimahaaga iyo kartidaada kugula jooga tusi, in haddii berri uu baxo isaga aadan u baahnayn tusi. Waa adintu wuu arkaya. Laakiin haddii aad naqatid qof iska fadhiya ee la hor kaco ee la sugo, arag maxaa loo dhahaa? Nin walba oo heer gaaray dumaraa ka dambeeya. Maxaa loo dhahaa? Hadday tahay hooyadii, hadday tahay walaashii, hadday tahay xaaskiis, maxaa loo dhahaa? Gabaraa ka dambayso. Gabar iyadiiba meyd ah oo aan talo lahayn, oo aan tusaale lahayn, oo aan isku filnayn, maxaa ani ii taraysaa? Waxa ani igu soo kordhin karta maxay tahay? Waxba igu soo kordhin karto. Waa culays ilmahaygii ka mid ah. Runtaa idiin sheegaa, mogte gabdhaha qaar, hooyooyinka qaar waa culays adig kugu soo kordhay. Waa soo markay baxdo gabadhaas ee mataqaanaa ii sheeg uu nin uu ka tago, waxay ku khasban tahay inay nin kale horey ka gasho, waayo indho kale ma leh, iskuma filna, ma soo adeegan karto, meel intay tagta ma hadli karto, xafiis intay tagta ma turjuman karto, ilmihii kuma filna, ilmihii iskool ma u wadan karto, banooni ma u wadan karto. So waa culeys, waa nina ka tage, nin kale tage, indho aan nin ahayn ma lahan. Laakiin gabadha isku filan arag, ma arkaysid gabar isku filan oo amba laba gabdhaha isku filan laba le wa amba bannaankaasaa laga maraa. Marka la furo xataa laguma dul wareegto. Gabdhaha lagu dul wareegto waa gabdhaha indhaha xiran, gabdhaha ninkay shukaansanayaan mataqaanaa afka lala galo, gabdhaha me oo taleefanada kula sheekaystaan, heblaayo maxaa haysaa, heblaayo isaan, heblaayo kan, gurigana doqon ay u fadhiso ay ka ilma dhadhalaan, 5, 6, 7, 8, 9, 30 ay ka dhalaan. Laakiin bannaanka jecel yahay ee uu rabo waa tan uusan gaaraynin ee kartidiisa u diiday.
Galee ma laismaqlayaa?
Wala maqlay, wala maqlay xaaji, weyn maqlayni mawduuc adag
Si fiican baan kuu maqlaynaa.
Mahjuuni.